Waxaa halkan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba ugu soo gudbinayna dal iyo gudaba baaqii horudhaca ahaa oo ka soo baxay shirka qurbajoogta Puntland, kaasoo ku qabsoomay magaalada Garowe intii u dhexaysay 19-kii bishii December ilaa 21-kii December. Shirkani waa shirkii lixaad ee qurbajoogta Puntland ee qabsooma, waana kii labaad ee ka dhaca dalka gudihiisa. Shirka waxaa soo qaban qaabiyey Golaha Qurbajoogta Puntland oo loo yaqaano Puntland Diaspora Forum ama PDF, oo kaashanaya ururada bulshada ee gudaha dalka ka jira iyo dowladdaba, gaar ahaan PDRC, PUNSA iyo wasaarado ka mid ah wasaaradda dowladda Puntland iyo sharikado ganacsi intaba. Waxaa shirka ka soo qayb galay in ka badan 300 oo qof oo ka kala yimid dalka gudaha iyo dibaddiisa, oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, aqoon-yahano magaca iyo maamuus kale bulshada Soomaaliyeed, cilmi baarayaal, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah iyo saxaafaddaba. Shirka waxaa furay madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Intii shirku socday waxaa si qoto dheer looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin horumarinta caafimaadka, waxbarashada, maalgashiga, dhowrista deegaanka, doorashada qof iyo cod iyo xoojinta xiriirka qurba joogta, dowladda, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah guud ahaan. Natiijadii shirka ka soo baxday falaqayn iyo dood dheer kadib waxaa ka mid ah qodobada aan soo sheegi doono. Kow, inay dowladda Puntland dejiso siyaasad qurba joogta Puntland, Puntland Diaspora Policy, iyadoo la kaashanaysa ama kala tashanaysa qurba joogta reer Puntland. In la taabageliyo xafiiska maareynta iyo iskaashiga dowladda Puntland iyo qurba joogta oo la gaarsiiyo heer wasiir. In dowladda Puntland iyo qurba joogtu iska kaashadaan sidii loo baahin lahaa hirgelinta barnaamij caalami ah oo caafimaad, universal healthcare coverage, oo daboolaya dhammaan baahida lagama maarmaanka u ah caafimaadka bulshada ku nool deegaamada iyo miyigaba, magaalooyinka iyo miyigaba. In la iska kaashado sidii loo dabooli lahaa baahida weyn ee Puntland ka haysata yaraanta xirfadlayaasha caafimaadka, xag tiro, xag tayo iyo qaybsigooda habboon ilaa heer tuulo. In fulinta barnaamijyada caafimaad lagu saleeyo evidence based ama wax la og yahay inay shaqaynayaan xaqiiq ah, oo aqoon-yahanada qurbajoogtu, maamulada caafimaadka iyo jaamacaduhu taageero mug leh u fidiyaan. In waa qodobka lixaad, in la iska kaashado daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ka hortagga iyo wax ka qabadka cudurrada la isqaadsiiyo, kuwa aan la isqaadsiin, gaar ahaan cudurka dhimirka, mental health, khatarta maandooriyaasha iyo in la xoojiyo wacyigelin bulsho. Toddobo, in dowladda, qurbajoogta iyo hantiilayaasha gaarka ahi iska kaashadaan sidii maalgashi loogu dhisi lahaa cisbitaal takhasus ama referral hospital waxa loo yaqaano, oo looga maarmo adeega caafimaad ee loo doonanayo bannaanka Puntland ama bannaanka Soomaaliyaba. Sideed, in dowladdu kordhiso miisaaniyadda caafimaad ee Puntland. Sagaal, in la hirgeliyo siyaasad iyo nidaam cad oo lagu ilaalinayo tayada waxbarashada Puntland oo la gaarsiiyo dugsiyada hoose dhammaan deegaamada oo dhan, universal primary education. 10, in la badiyo dugsiyada farsamada gacanta si kor loogu qaado xirfadaha wax soo saarka iyo fursadaha shaqo. 11, in la xoojiyo dhismaha guddiga tacliinta sare ee Puntland si loo ilaaliyo tayada waxbarashada. 12, in dowladdu kordhiso miisaaniyadda waxbarashada hoose dhexe ee Puntland. 13, in dowladda iyo qurbajoogtu iska kaashadaan diyaarinta siyaasadda maalgashiga iyo wax soo saarka, lana abuuro hannaan dhiirigelinaya maalgashiga. 14, in lala yimaado siyaasad iyo istaraatiijiyo ka hortagta isbeddelka cimilada sida abaaraha iyo maareynta cunto yarida. 15, in la ilaaliyo deegaanka lana joojiyo xaalufka dhirta. 16, in la dhammaystiro nidaamka doorashada qof iyo cod iyo nidaamka axsaabta badan. 17, in doorashada laga qabanayo Puntland ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, free and fair election inuu dhaco. 18, in wixii khilaafaad ah oo dhex yaalla ururada siyaasadda lagu dhammeeyo wada hadal iyo isqancin. 19, Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Puntland inay ilaashadaan xasiloonida iyo amniga Puntland. 20, in shirka qurbajoogta Puntland uu noqdo mid sanadle ah laguna qabto dalka gudihiisa. 21, in loo howlgalo isu duwidda iyo maareynta ka qaybgalka horumarka Puntland ee ururada qurbajoogta deegaanada degan qaaradaha iyo dalalka kala duwan ee adduunka, si ay u hantaan mas-uuliyadda ka saaran dalkooda guud ahaan iyo Puntland gaar ahaan. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Saciid Cilmi Karaash, golaha wasiirada, ururada BDRC. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, golaha wasiirada, ururada bulshada oo ay ka mid yihiin BDRC, PUNSA, CRSD, Tadamun, Somali Dialogue Platform, saxaafadda, maamulka iyo hantiilayaasha hoteelka Martisoor, sharikadaha ganacsi ee Golis Group, Amal Group, Guryasamo, Dookh, Netcom iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gacanna ka geysatay qabsoomidda shirka. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaan summit2022@puntlanddiasporaforum.org. Baaqiina intaasuu ka dhamaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.